Afartan kelmadood haddii aad dhahdo, kadibna aad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu ku siinayaa wax walbo oo adiga aa rabtay. Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaada uu aqbalo, oo Ilaahay muraadkaaga uu ku siiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxi aad rabta Ilaahay ku siiyo? Keliya afartan kelmadood dheh. Ma jiro addoon ama addoon afartan kelmadood dhahday kadib Ilaahay bariday ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeeda waxa uu Ilaahay addoontaasi ku dhahaa: "Nacam, nacam, nacam, addoonteediyay, haye, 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 bal wax walbo aad doonayso nacam baa Ilaahay ku odhanayaa tabaaraka wa tacaala." Afartaas kelmadood waa afartee kelmad? Afartan kelmadood anaga ku bari doono. Haddii aad muraad leedahay, haddii aad xaajo leedahay, haddii aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa farxiyo, haddii Ilaahay aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo aad maskaxdaada ku jiro in Ilaahay ku siiyo, haddii aad rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadaada aqbalo, ha hilmaamin inaad afartan kelmadood dhahdo. Iska dhaafee ducadaada in Ilaahay aqbalee, xataa haddii aad baqanayso, haddii afartan kelmadood aad dhahdo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aad ka baqanaysay Ilaahay baa kaa qabanayo, kaagana filan. Warkaas cadiimka ah oo weyn waxaa noo tilmaamay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Maa ajmalahaa, maxaa ka qurux badan inaad afartan kelmadood inta aadan ducaysanin, intaadan Ilaahay barin aad tiraahdo. Ma axsana minhaa, maxaa ka fiican? Laakiin dad fara badan ma yaqaanaan. Walaalo qaarkoodna waxayna leeyihiin in badan baa in Ilaahay baryey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadeedii ma aqbalin ama baryadeedii maan helin bay dhahayaan. Shalayaa u dambeysay anigoo maaragtay waxaa weeyaan meel wax ka iibsanayo ayaa gabar meeshii fadhisay ayaa waxay igu dhahday: "Sheekho, waxaan ka mid ahay dadka kugu xiran, ardayda kugu xiran ayaan ka mid ahay. Waxaad sheegtay duco, ducadaana waan ku ducaystay, laakiin weli ducadii iima shaqaynin." Markaasi haddana isla ayadii waayo inta aan la hadlin ayaa waxa ay tiri: "Waxaa jirtay gabar kale oo ducadaa ku ducaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeeda waa uu siiyey oo ducadii way u shaqaysay. Aniga maxaa igu dhacay in ducadaa aysan ii shaqaynin, gabadhaas inay u shaqayso?" Warka waan u soo koobay, sida aan hadda adig kugu soo koobi doono ayaan ayadana ugu soo koobay. Waxaan ku idhi: ducada marka aad Ilaahay baryayso, marka hore waxaa lagaa rabaa saddex arrinaa la imaato. Marka koowaad, in aad qalbi saadiq ah aad la imaato oo aad og oo qalbigaaga ku qabato in Ilaahay ducadaada uu aqbalayo, waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, in ducadaasi aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka bariday in Ilaahay ku siinayo, haba kaa soo dahday xataa. Marka saddexaad oo u dambeyso, ducadaasi inaad Ilaahay ku barido calaa nahji rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, sida nahjiga Nabi Maxamed sal slam oo Ilaahay u baryi jiray inaad Ilaahay u barido. Maxaa u tusaalaha? Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ninbaa agtiisa imaaday oo fariistay, kadibna Ilaahay ayuu baryey qaabkanuu, laakiin Ilaahay u baryey. Markii uu ducada bilaabo wuxuu yidhi: "Ilaah waxaasaan rabaa, Ilaah waxaasaan kaa rabaa, Ilaah waxaasaan kaa rabaa, Ilaah waxaasaan kaa rabaa." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Amaa haadaa, midka kan soomahan, facajala, waa uu degdegay, hebel waa degdegay." Haa, maxaa dhacay? Maxuu ninkii qalday? Ducadii uu ku hormaray: "Ilaahu isii, Ilaahu isii, Ilaahu isii, Ilaahu isii." Yes, Ilaahay waa ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa ama uu ku bilaabi lahaa sida tan," maxaa weeye, uu dhihi lahaa "Ina alxamda lilah" ama "Alxamdu lilah ثuma asalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam," uu dhihi lahaa, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi wuxuu rabo siin lahaa. Laakiin aniga maanta waxaan kuu wadaa afar kelmadood oo qaali ah oo fudud.
Uu Ilaahay kugu siinayo kulamaa tamanayt, wax walbo aad tamaninaysay oo qalbigaaga ku haysay oo niyadaada ku haysay oo aad gocanaysay, Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Bishaaradan qaaliga waxaa noogu bishaareeyey khayru khalqillaahi Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan kuu sheegin ka hor, keliya waxaad soo qortaa "Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed". Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay muraadkaaga sahlo, in Ilaahay kaa farxiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr kugu bishaareeyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo aad rabto in Ilaahay ku siiyo, waxaad ka cabsanaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa qabto. Niyadda khayr u sheeg, afartan kelmadoodna dheh, kadibna Ilaahay bari. Maxaa leedahay intaad Ilaahay barin ka hor? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Markana kugu celinaya, waxaa leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Mar saddexaadaan kugu celinayaa, waxaa leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Afartaas kelmadood ayaa leedahay. Uma waxaad markaasi Ilaahay weydiisanaysaa maa tamanayt, wax walba aad jeceshahay Ilaahay afkaaga ku weydiiso. Af Carabi makuu sheegaayo, af kale kuuma sheegaayo, laakiin Ilaahay waxaad ku weydiisanaysaa luuqadaada. Ilaahayo, waxaasaan kaa doonayaa, Ilaah, waxaasaan kaa doonayaa. Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa afar kelmadood oo qaali ah oo haddii ducada laga hormarsiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oranaya: "Nacam, nacam, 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 addoonkeygiyo waa yahay, addoonkeygiyo waa yahay, addoonkeygiyo waa yahay, addoonkeygiyo waa yahay," Ilaahay ku dhahay tabaaraka wa tacaala. Ma axsana minhaa? Maxaa ka wanaagsan? Waxaan shaki lahayn qof walbo anaga naga mid ah inuu xaajo leeyahay, inuu muraad leeyahay, inuu meel ka walwalaayo, inuu caafimaad doon yahay, inuu oolaad doon yahay, inuu shaqo doon yahay, inuu horumar doon yahay, inuu adduunka ilan waxa weeyaan tacab weeye uun, dadaal baa lagu jiraaye, qof walba uun meel ay kaga dhegantah. Marka sidaa daraaddeed meesha ay kaaga dhegan tahay waxa kuu fududayn kara waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum." Wax walba agtaynay yaalaan. Farxada doonaysaa, khayraa doonaysaa, wax walbo Ilahay wuxuu agtayna yaalaan. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Inta aan soo dejinana waa qadar lahubo weeyaan, macluum ah, Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Farxadda xaggeynay ka imaanaysaa, oohinta xaggeynay ka imaanaysaa, oolaadda xaggeynay ka imaanaysaa, irsaaqada xaggeynay ka imaanaysaa, maarata wax walbo, maarata maxaa la dhihi lahaa, caafimaadka xaggeenu ka imaanaya, xanuunka xaggeenu ka imaanaya, kulli shay, wax walbo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu oranayaa xaggeena ka imaanaya. Marka inaad dhahdo subxaana Allah maxay kugu qaadanaysaa? Alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaa waa kugu daray, laakiin waxaa leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka walaalkaygiyo walaashaydii, maxaa kuu diiday inaa hadda bilaawdo, aad intaa dhahdo, aad Ilaahay barida subxaana wa tacaala? Bal tijaabi, Allah ku barakeeyo. Sala calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed.